Inaana been sheegan iyo bilaahi, waa bil Ramadaan. Ilaahay inaan ka baqo moge, anigu aadana inaana ka baqin. Kuwa quracayga ah iyo kuwa reer abtigay baa ku heshiiyey in dadka masaakiinta oo abaarta meesha farfadhiya oo Shabaabka say ula dagaalamayeen, ilmahoodii oo dhaawaca meesha keenay, in dhaqaalaha lagu cuno aan ayaga loo gudbay, kala bar inta la qaato, in ka Gaalkacyo jooga iyo kan Gal Muran madaxda ka aw inay kala qaybsadaan. Anigu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo, umana joojiyo. Wallaahi kursigana adikuba qiimo idin leedahay, aniga agtaydaba qiimo kama leh. Wallaahi oo bilaahi, qarannimada aniga igu weyn. Shaqsi kasta ee Soomaali ana habeenkuu dhibaato dareemo, cadaabta Allaha igu fogeeya, waan la xanuunsada, wiil iyo gabar midkuu doonaba. Anigu qabiilna ima qaado, Soomaaliyad biyuura baan ahay. Sheekada aan idiin sheegay, wiilkii saan ugu qaylinaya, ugu qaylinaya, ugu qaylinayay baan maalintii dambe u dhabagalay. Qolo quracayga ah iyo qolada dhexee Gal Muran joogta iyo ninka Gaalkacyo jooga iyo Qoorqoor baa xisaabta kala goosta. Maalintii dambe waxaa lagu yiri, "Waryaa, hal hayada bartaan ma keeni kartid, Shabaab baa meeshaan haysta." Nin cunaha la qabtay, maxaa la yidhi, ama waxaysan ama si u noqoy. Ciddii masaakiinta ahayd baata Shabaab ay la dagaalamayeen. Gaalkacyo hareeraheedaa lasoo dhoobtay. Hal nin baa reer abtigay, intaas ay siyaasiyiin yihiin oy maalin walba dhinacii dhaafay, hal nin baa wuxuu yidhi, "Ciddaan la go'doomiyey, dagaalkana lagu fiirsanay waa Cabdi Qaybdiid, ma wax lala qabto?" Aamus baa lagu yidhi, aamus. Qoorqoor baa ku jiray oo Hebel Roob, Maxamed Xuseen Rooblaa ku jiray, oo gebigood xildhibaanadooda iyo ayaga waa isla wada socdeen. Bes ninka la yidhaahdo, ii sheeg, odagaas abti ah baa wuxuu yidhi, "War dadka." Markaasaa la yidhi, "Aamus, ciddaanu inay baaba'aan oy meesha ka guuraan baa loogu talagalay." War si fiican ii dhegaysta. Waa hadda qurcayga waxaan ka sheekaynaya, qurcan anigu ahay. Haddii loo baahdana cidda qubaysoo halkaa degan, kuwa aniga cidda ila ah ee magaca Suro ila sheegta waa i daawanayeen maalintaas dhibaatadu aniga ay eysatay oo dagaalku aniga igu socday, waa i daawanayeen. Hal nin ah oo ka hadlay kuma aysan jirinin. Dhinac Shabaab baan kala dagaalamayay oo dhinac reer abtigay baan kala dagaalamaya oo i dilayay. Kuwaa markaan aadana kuwaana dhabarka iga dilayay. Qoor Qoorna tallaaba intaa la eg ma uusan qaadinin. Yaa keena dhibaatada? Laba habrood waa nala ku soo daayay oo meelay ka shaqeeyaan iyo meelay u shaqeeyaan la garan waayo. Oday Shaambay ahuna Gal Muran buu u fadhiyaa, waa guddoomiye ku-xigeenka. Koob biyo ah dadka uma daro. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, boqolaal wiil hadday meydkooda saa isku saarayn, xagay baa la yidhahdaa, uqsuma bilaahi alcadiim buusa koobka biyaha u daray. Okay, sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyo, ninka caawa Gal Muran joogaa koobka biyaha aniga ma ii daraya? Iima darayo. Dadkayga halkaasay ku soo dhaceen. May fahamte? Maalin dhow, ayaamo dhoweyd baa wiilal baxeen, hayaday u tageen. Waxaa lagu yidhi, "Dhibaataan haysata degaankayagii, qoladii gafura duubna ma joogto." Maxay ahayd toonay? Waxaana loo geliyay, caalamkaa loo geliyay, saan wax loo siinay. Labada habrood ee aniga igu tilmaaman waxaa la ninay naaga u tabisaa lay murug maarug weynaa, laakiin caawa adinkana waa idiin soo socdaa. Labada naagoodow, caawa adinkana idin dhaafi maye. Labadii naagood mid walba mishaarkeeday qaadataa, meelay juluq tiraahdaa. Odaga qanjaha weyn loo Gal Muran jooga, xagga iyo xagga haddii la yara waa loo dhaafi waaya. Qoor Qoor waa siduu rabo, dadkaa lagu amabaabaya. Markaas waxaa lay ciddaanu ha la ciqaabo. Ayagiina iskuma roono, quracaataa iyo qansaxaatay ka dhammaan waayeen. Wax badan baa waxuu sheegay. War kuwa aad leedihiin waa idinla dhasheen, idinma jecla. War kuwa reer abtiga ee hareerihiina jooga idinma jecla. War adiku isma jeclidin. Ciddayda intaan kor iyo hoos wax ugu sheegay, Ilaaha qaali qaabay u xisaabsan tahay. Anigu cidna uma joojiyo, cidna ma kala jeceli. Aakhiradaydaan ka baqaa, runtana waa dhalaaliya. Waxa iga quseeya lama arko. Maalintaan dhimanayana waa maalin Ilaahay xaggiisa ay ka noqotay, ama gacan aadana aan ku baxo ama anoo jiifa nafta iga tagto, laakiin wax allaale iyo waxaan qabo ama ciddaydu ay qabto bannaankan keenaya. Wiilkii, wiil baa Ilaahay u soo diray, Maxamuud Cali Salaad la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Rabbiga caalamiinka ah meeluu ku orday, lacag ha aruuriyo, samafaluu noqday. Wiilka hay'adihii u tegey, waxaa la yidhi, "Haddii magaaladaadu ay nabad tahay, GPS kan kuu dhiibaynaa, soo dhig. Hadday nabad noqoto." Waa la geeyey. GPS kiyaa laga fiirsaday inay meeshu gaari go-an laga dhigayo oon koobka biyaha loo ogolay. Xaaraan xaaraan dhasho ciddayada ah.
Adinkana caawa wallaahi inaanan idinku dhaafayn. Ehel baad wadaagtaan ama tol baad tiine, runtaan caawa indhaha idinka saaraya inaan gardarro qofnan qof loogu hiilinaynin. Okay, ciddii dhafaadkan iyo dhibkaas soo martay, shidaalka Galmuran markaan anigu ka qaadanayo, Wisil ninka joogaa shidaalka waa qaataa. Waddada markaan marayo waa la igu itixaamaa. Ninka Gaalkacyo jooga baa shidaalka wiilashayda ku itixaama. Anigu nin siyaasi ah weligay ma dhaafin, laakiin reer abtigay shacabka anigu waxba uma haysto. Laakiin nimankiina siyaasiyiinta ah, uqsima bilaahi alcadiim, ninka intaa in la eg dadka yaga ka galay oo qof Soomaaliyeed ka galay, saana kuwiina aanan u yeelan inaana kuwaygana ugu yeelaynin. Shidaalka waa lagu cabiraya, ceel laguma ogola. Daawada isbitaalka markii la dhiso dhinaca kale ay kaaga furanayaan, daawadii ayagaa soo qaadanaya, xabadda kaniiniga xataa kuuma ogola. Gumaysi intay dadka ay badeen Ilaahay qaaliquraxmaankaa unbaa og. Laakiin Gal Muran hadday nabad noqotaa idin iri alla Ilahay aniga qabrigayga guba. Waa soo degayaa wiilkii, ceel baa loo dhiib, ceel baa la keenay. Ceelkii markii la keenay baa waxaa la ceelkii ha la qodo. Ceelkii meel baa laga qoday. Markii la arkay ciddii ceel inay qodatay oo la waxaysba lama ogola. Naagaha aqalka sare midda ii fadhida iyo aqalka hoose midda ii fadhida, labada bakaarka weyn leh labaduba ma ogola. Wiilkan koobka biyaha dadka u daraya, kan xagay la yidhaahda ee baarlamaanka Galmuran ku jira ma ogola, kuwa Galmuran joogana ma ogola madaxda ka ahu. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Shaqsi kasta oo Soomaali ana, hadduu Hirshabeelle ka soo jeedo iyo hadduu Galmuran ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo iisha Koonfur Galbeed ka soo jeedo, intuna waa wada qusaysaa sam weeye. Wiilkii lama ogola ceelashan iyo dadkan biyaha loo yaboohinaya, dadkii oon iyo gaajaa baabi'inaysa, waa adinka og waddanka abaarta ka jirta, lama ogola. Waxaa la yidhi ciddii ma indhahayba soo kala qaadeen haa, oo meeshii la yidhi waddankii la yidhi qoladiibaa haysata, ciddu ma inay beenayaanay rabaan. Madaxaa la isla wada galay. Wiilkii dan iyo xaaje kama gelna, sadaqadii aruuriyey. Sadaqadii markuu aruuriyey oo cidda wuxuu u qaban kara u qabtay oo dad muxsiniin ah oo walaal ah oo ehel ah ay la qabteen, baa wiilkii Xamar uu tegey. Waa loo dhaartaa, isagoo Sweden joogaa loo dhaaranaya wiilka. Haddaa timaadiday, haddaanaan ku yeelinay, haddaa timaadiday, haddaana halkaan kaala boodinay, haddaa yaa dhahaya qolada waxaa dhahaysa kuwa xaaraan ku naaxayaasha fadhiya filla ku baashay fadhiya xarunta Ibliiska fadhiya. Waa labada habrood ee xarunta Ibliiska ii fadhiya iyo qolada siyaasiyiinta ah ee aniga reer abtigay ah, intuba waa wadaagaan, because ciddaan lama raba koo biyaa in loo daro. Jiirooniga ay ku jiraan waxay rabaan reer abtigay intay u faaruqiyaan inay ayagu degaan. Waxaa idhi ciddaanu maxaa dhulka ku waalay? Haddii Soomaaliya kii haysta dhul uu ku waalan yahay, haddii dadkii dadka la deganaa dhul ay ku waalan, xaggee dhulkaan loo wadaahaan idhi anigu waaba yaabayba. Hadhowna barri waxaa lagu leeyahay irir baa layahay, irir aabiin iyo irirkaba. Wiilkii wixii loo dhaarto oo la yidhahdo kursiyuu rabaa oo loo digiyo damleeyo, wiilkii wiigagii dhaweyd buu magaalada Muqdisho ka degay. Magaalada Muqdisho markuu ka dega, xaflad baa la qabta. Waxqabadkii ururku isaga suubiyey, waxqabadkii uu qabtay iyo waxa dhiman iyo systemkii wax loo qaban lahaa baa laga sheekaysanay. Wiilal baa la soo didiyey xagay iyo midda Qaladla la yidhaahdo iyo duniyadoodaa soo didiyey. Haa, ma yimid, ma yimid, haa, ma xafladuba lagu kor qabsaday, haa, ha la soo ordo. Wiilal yar yaroo masaakiin oo askaraha la soo dareeriyey oo weliba quracayga aniga ah, quracaan anigu hadda ka tirsanahay ah. Wiilkii islaameed oo qabarmooga oo meeshiisa iska jooga iyo niman kaloo reer abtigayna waa laga sheegay baa la isugu yimid meesha. Qaarkood markay dhagaysteen wiilka inuu biyo iyo abaaro iyo dad masaakiina iyo iskoollo iyo dhul iyo inuu u dhiso uu raba la dhagaystay, bay qaarkood iska tageen. Qaar baa isi soo taagay. Haa, waryaa haddaada keenin, waryaa waa lagu dilahaya, waryaa waa lagu yeelhaya. Ha ha, wiilkii waaba loo fabaxbaxsaday. Waa wiilkii muxsin dadkan wax siinaya masaakiinta oo nalka iyo u shidaya oo u dagaalamaya, meel kasta u istaagaya oo qaaraanka keena lahaa dadka oo dadka Soomaaliyeed waa ogtay weliba markii wax laga qaaday dhibka iyo rafaadka laga marayo. Wiilkiiba waxaa loogu daray in loo istaagaba hoteelkii oo la yidhahdo waryaa gabar baa waa nagacaysa, gabar baa nagacaysa, waryaa Ha, war yaa gabar baad naga caysaa, soo bax banaanka u soo bax. Yaa daba taagan oo diidan oo isla kursi bay qaadanayaan? Waa labada habrood iyo odaga jooga gal muran jooga, because meeshaan biyo in laga daro lama rabo. Jiiradaanu waxaa la rabaa sidii loo sikanayo inay dadku banaanka u baxaan oo la kala tago. Maxaa yuhuud u galay dadkan? Yuhuud maxaa u galay? Yuhuud baa dhulballaarti lagu ogaayay. Wiilkii waa la isugu soo baxay meeshii, wiilashii waa la xirxiray. Wiilashaan yaa soo diray? Naagahaanaa soo diray iyo ninkan qanjaha weyn loo meesha fadhiya, abraan wada baalaha weyn loo doofaarka guriga ay kula hoydaan. Qofkaan damiir lahayn waa qansiir. Qansiiraan maayaadatiin. Anaa idin caayaya, Xamarna idinkugu imaanaya, naagnaag iigu soo baxa. Waxba wiilka cidda masaakiinta dadka ah koobka biyaha u shubayay waxbaha ka daba ordinine. Anaa Xamar idinkugu imanaya, isugu kaayo keena. Bal geedkaad aniga iga jebisaan aan is aragnay. Wiilkii dadka masaakiinta ahaa biyaha iyo baadka u raadinayay baa waxaa la rabay in aakhiro loo diro. Bal adiku ma aragteen qof dad masaakiin ah quudinaya oo lala leeyahay la soo dilo? Weligiin ma aragteen adiku? Dadka Soomaaliyeed lama rabo koobka biyaha in loo daro. Nin siyaasi ah oo caqligu asaga leeyahay adiga kugu guuraya baa taladii dalka haysta. Maalintay arrintu ka xumaatana gaala inta soo dhex gashiya ajaanib baa ayagii la kala ilaalinaya. Gumaysi ku nool, gumaysi sii gumaysanaya baan wadan ah. Wiilkaasi ma kii loogu abaal gudi lahaa wanaagba? Shaksi kasta oo gobol ama degmo ama tuulo koobiyaa ka dara, uqsima bilaahi, habeenkaan arko Ilaahu iimaanka iga qad, farxad baan la ilmeeya. Nin masaakina weliba anigu waa ehladaydii, waa dadkaygii. Wallaahi waan ooyaa mararka qaarkood. Waa dadkaygii anigu aan ka dhashay wey dadka waxaysan. Wiilka yarunaa waa wiil aniga ila dhasho, ehladayda ah. Meeshii la dhihi lahaa waad mahadsan tahay waxaad qabatay baa waxaa loogu daray naftiisii in riski lagu geliyo. Kuwa reer aabbayaa lasoo kiraystay. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, kaan anigu dhalay hadduu yahay nin wax qabanaya inaanan uga hilinayn calooshayda 9-ka bilood midkaan siday. Allaha iga qaado caawa wiilashayda guriga jooga, Allaha iga qaado inaanan gardarro aanan ugu hilinayn wiilkayga. Mid kaloo aniga qurac ila sheegtana waxba igama gelin, u kala hilin mayo. Kan calooshayda ka soo baxay hadduu gardaran yahay baanan gardarre ku raacayn, because aakhira ima raacayo. Laakiin walaalkayga la dulminayo, hiilada aan u hiliyo, Ilaahay dartii ugu hiliyo, aakhira waa i raacaysaa. Markhaati baan ku wada noqonaynaa. Ninka koobka biyaha daraya, markaasaa wiilkii markii nimankii la xiraa loo yeera, ilan cidayadu waa aqsinaasiin dayuusin ah, faamiliga dayuusin weeye. Meeshay dhiilahay, war maxaad wiilkan ku maagtay oo la dhihi lahaa, war yaa xabsiga hala geeya la dhihi lahaa, baa wiilkii waxaa lagu yidhi waa in la soo daaya. Horta 1001 jeer Maxamuud Cali Salaadow, eedda anaa ku raalli garaynaya, ama ina adeer anaa raalli oo kule weliba garbasaartayda ku saaray. Haddaan caawa Xamar kula joogana anaa ku magi lahaa. Waxaad u qabatay cidda aad u qabatana waa waxaad annagoo qurbaha joogno oo dhan aad nagu matashid. Xildhibaan miyay noqotay? Naag iyo nin mid ku diidi kar lama arkay. Waxaa loo wada kuraastaba waa wiilashayadaa loo wadaa. Habar dambe intay soo noqotaan kun, wallaahi baysan wiilashayada bacbacsanaynin. Geed dheer iyo geed gaaban ballan Ilaahay baan idinkugu qaaday inaan la koro. Bal Maxamuud Cali Salaad iyo midkii imanaya habartii wax ka qaadi lahayd ay banaanka u soo bax. Xamarna anaa idinkugu imanaya, labadiina naagoodba anaa idinkugu imanaya. Ha, anaa idinkugu imanaya. Ninka diiday ehelka biyaha loo darayo ee dadka ku soo diray, wallaahi baanaan ehel ku wada noqonayn. Ina Cali Salaad baan raacaya, because waa ina adeerkay. Ciddaydiioo baaba'day oo gumaysi ku jirta oo koobka biyaha loo ogolayn, oon Qoorqoor u ogolayn, oo kuwii annaga nala dhashay u ogolayn, oo midka Gaalkacyo jooga uusan u ogolayn. Ninka inta raadiyey, ninka yiri kursiga iga qaadanaya, kursiga anigaa la raadinaya. Aniga nin iyo naag wixii wax ka qaadi lahaa banaanka usoo baxa. Anaa inta weliba idin caayo, caawa waa bil Ramadaane, anaa weliba inta idin caayo baan weliba labi idin qoraya. Labi beenaalayaal baad wadatiin, caloosha ka wada bukasaad magaca guud wada sheegataan. Nacdal baa idinku taal, ma idin dhahaa daalimiin ah.
Meeqaa nala caayayay? Kuwa eheladayadaa na caayay oo caawa anigu aan aqaanaa. Weliga iyo Allahna ma dhihin waa lay caayay. Soomaalida i caayaysoo dhan bay iila wada mid ahaayeen. Waa nala caaye, waa nala caaye, waa nala caaye, waa laydin caayaya. Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Gabdhihiina inuu caayo maxaa u geeyey? Wiil ina adeerkeeda maxaa u geeyey? Haddii la dili lahaa maantii dhoweyd, maxaa waxaa la rabaa ummadda dhanu inay isla wada seexato. Midka wax qabanaya lama ogola, oo midka kartida lama ogola, oo Soomaali hoogga iyo halaaga ku dhacay oo dhan bay kow iyo aabba la noqotay. Midka boygaabaa la rabaa, midka suuqa yaanyada ku gaday oo beerka bisil kala goyn karin baa la rabaa, midka corruptionka iyo tuugga ah baa la rabaa, midka Soomaalida koobka biyaha u daraya cid rabta lama arko. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, dad masaakiina oo la go'doomiyey oo koob biyaha wax u dara la waayey, markii maanta biyo loo dara, haddii wiilkii biyaha u daraya waa la dilayaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaali maryoole, xaggee maraynaa marka? Xaggee maraynaa? Qubays, waad kibirteen, especially kuwa aniga ciddayda ow, waad kibirteen. Wallaahi baanan idinkugu hiilinaynin inta wiilka gardaraysataan inaanan idinku raacayna qabiil. Raggiisana waa inaad banaanka soo dhigtaan. Banaanka haddaad soo dhigi weysaan, mid mid haddaana idin baacsan, biyaha aabbay anaa barax ka noqonaya. Hadduu yidhaahdo, ilaa uu yidhaahdo waa la heshiiye, iska daa, ilaa uu yidhaahdo haddaan idin dhaafaa idin iri, waa intaan camalka ku maqanahay ina Cali Salaataad u geysateen, aniga iyo adigu waa ka wada xisaabtamaynaa. Ninka ina Cali Salaad taa ka fiiriyana waa nin Qubays indhaha ka tuurayey. Idinkugu hilin mayo, nin iyo naag saad utihiin idinkugu hilin mayo. Weligiin buuraha jara jafa oo dareera aabbihiin wase. Anaa idin caaya, weliba mid mid idin caayaya. Cabdalla Diidshow, anaa mid mid idin caayaya. Tuugayay daalimiinta oo caqliga ka nusan. Waxaan arkay baa idin matala. Aakhira ma abaar bay idinka jafaysaa? Naagta caawa dhowr iyo labaatanka sano inta fadhida koobka biyaha aan idiin darinin, oo maalin walba idinkala qaybinaysa, oo maalin walba isku kiindiraysa, oo maalin walba bohlaha idiin qodaysa, ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Laba laba isugu kiindirtaa. Habeenkay isleedahay waxbaa imanaya, maalin ay Cabdalla soo kiciso, maalin ay Yabadhaal ku kiciso, maalin ay Cismaan ku kiciso,